Halkan waxaa noogu furmi doonaa koob aan ugu talagalnay kooxaha heerka labaad ee loo yaqaano Serie B-da, kooxahaas oo afar kooxood ah. Koobkaas waan ugu talagalnay dhalinyarada in aanu kaga saaro wixii dee dhibaateyn karaa, hadday ahaan lahayd balwadaha, hadday ahaan lahayd qabyaaladda, haddii aan lahayd waxyaabihii khilaafaadka ee dhalinyarada dhex gala, si aan ugaga saaro baan ugu talagalnay koobkan. Waxaa ka ciyaaraya afar kooxood. Galabtu inoo bilaabmaya, berrina laba kooxood oo kala ciyaaraya, wuxuu inoo soconaya 7 casho. Waxaan koobkaas waa arkaysaan dee dhalinyaradiisa isugu duuban tahay, si isugu dhex jirto. Haddii dee ay jiri jirtay mararka qaar inay khilaafaad dhacaan, waxa aan ugu talagalnay inaan wixii khilaafaad ahaa iyo dhibaato iyo wixii dhalinyarada soo dhex maray in lagu ilowsiiyo oo ay isku laab xaadhaan oo dhalinyaradu ay noqdaan kuwa walaalaha oo dee kubadda wada.
Idin leeg maxay runtii, laakiin mas-uuliyaddii uunbaa intuu idin dheraya mas-uuliyadda wey. Waxaan adugu faraxsanahay intuu meesha joogay hawshan gacanta ku hayay in uu aad iyo aad wax badan ka bedelay ciyaaraha iyo dhalinyarada degmada Ceelafweyn. Maanta waxaanu shaahidnay ama aan goobjoog ka nahay koob uu isna guddoomiyuhu soo qabanqaabiyey oo afar kooxood oo Serie B-da ay kasoo ku tartamayaan munaasabadda ee 18-ka May awgeed oo lasoo gebagabeyn doono. Laakiin ujeeddooyinka laga leeyahay ciyaartu ma aha in kooxdi badiso koob la qaato maaha, laakiin waxyaalihii guddoomiyuhu sheegay in lagu baabi'iyo, sheekhu sheegay in lagu baabi'iyo, waxyaalahaas baa loo baahan yahay maaragtay in kubadda lagu baabi'iyo. Ujeeddooyinka laga leeyahay kubadda waa kubaddii wax yar caag yar la neefiyey, maanta baa la eryanaya, laba wax baa laga leeyahay, laakiin shirki ba dhistaa, waxyaalihii kale ee balwadaha iyo dhaqan xumadaha bay baabisaa haddii taa la waayo.
Waa Axmed Maxamed Cilmi, telefishinka caalamiga On Cable TV, Ceelafweyn.